In adeerka ka wasa naagaha dhaha in adeerkii horta, walaahi bilaahi tallaahi, ani kufsi haddii qof la kufsanaya waxaa dhihi lahaa hala kufsado. Naagaha 90-kaba nimanka difaaca ma aragteen? Kuwa nimanka 90-kaba difaaca, kuwa nimanka isku xoqa, kuwa ilma adeerta ilma dhaha, kuwaas maxaa loo kufsan waaya horta? Yaa aniga nin iga dhiga, kuwaasaa kufsan lahaaba. Aniga yaa nin iga dhiga, kuwaas horey gadaal isku daloolin lahaa. Dhilooyinka ah nimanka difaaca arki maysid nin naag difaacaya. Badanka naagaha unbaa u raxlaynaya, nin unbay maanta 90-ka nin unbay difaacayaan. Maxaa bal hawshaa yaa u dirsaday? Yaa geliyey waxa? Yaa u dirsaday? Cuudu billah, Ilaahay baa idinka magan galay. Ilaahay gabdhahaas ha caafiyo, kuwii waxaa ku sameeyeyna musiibo Ilaahay ha ku rido. Cir iyo dhul meelay ka timi aan la garanayn, cudur aan islaamka ku dhicin Allah ku rido. Hadliiba la daayo oo waxba laga qaban, kole cidna wax kama qabanayse, Ilaahay musiibaha islaamka ku ridin ha kasoo ifsaaro. Balaayo Allah ku rido. Ha harsanina dheh oo ha hooyanina. Adduun iyo aakhiraba cudur aan la garanayn Allah idinku ibtileey. Kolay cid 30 qof cid wax kuma sameynaysee, Ilaahay musiibaha ku rido. U soo habaara guys, Ilahay baa idinku dhaariyey. Cuquba cuqubay gabdhaha ka galeen masaakiintahay. Alla xaasisana abuu abaa waxaa ka yaaba, laakiin 30 qof, 30 miyaa la dhahay mise dhowr 20? Okay, waxay doonaan ha ahaadaan. See laba gabdhood waxaasoo nin u kufsan kartaa? Maxaa ka qaldan nimanka? Hal qof oo caqlila kuma jira miyaa? Hal qof oo damiirla kuma jira miyaa oo dhahaya waxaan waa qalad? See waxaasoo dada iskugu raaceen laba gabdhood? 24, war 24 iyo 50 waxay doonaan ha ahaadaan, muhiimadda waxaa waaye 24-ta hal qof oo caqlila kuma jiro, hal qof oo maaragta damiir leh oo gabdho la dhasheen oo dareemayo kuma jiro, hal qof oo garaadle kuma jiro miya oo isdhahaya waxaan waa qalad, waxa aad sameynaysiin wax wanaagsan ma aha? Ila naag lama weynaye. Naag haddaa u baahan tahay walaal, adoon 30 isku raacin, idinkoon kufsanin ayaabaad heli kartaane, maxaad gabdhaha ka kufsanaysaan? Maxaad ka kufsanaysaan gabdhaha? Ma naag baa la waayaa? Ninkii naag u baahan oo qooqay, walaal, maa naag raadsatid markaad gabdhaha ku kufsanaysid? Naag ku rabi kartaaba heli kardhaaya. Maxaad kufsi iyo 30 meelay gashay aad ku gelinaya edabdaradaada? Ilaahay haddii magaaladaas wax laga qaban waayo nimankaas, soo ma aha? Ilaahay idin ololin dheh. Haddaad xaqdara ku daysaan ood qabiil ku difaacdaan ood wax ka qaban weysaan, ood 30-ka nin iyo 29 iyo 28 iyo 25 waxay doona ha aadaan wax ka qaban weysaan, Ilaahay musiibaha idinku rido, calaama Ilaahay idinka soo ifiyo haddaad dulmi isku raacdaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, dulmiga ma fiicno. Maanta gabdho masaakiina mustaqbalkoodii lagu ciyaaray, waxaa ku dhahay xaaladaha lagu jeexjeexay. Waa ogahay Soomaalida qabiil, nimanku way caabudaan walaal, nimanku qalad bay galaan, laakiin cidna ma ciqaabto. Hala ciqaabo nimankaasi, weliba ciqaab fudud lama rabee, miday u qalmaan ha lagu sameeyo. Kale cidi ku sameyn mayse. Idhaaf Ilaahay Soomaaliya ilma aan dhalay ama Soomaaliya waxyaabaha ku nacay waxaas weeyaan. Ilaahay ilma aan dhalay igama geeyo. Ilmahayga haddaa helay xitaa Soomaaliya agmarin maayo, because waa wadanaan cadaalad lahayn, wadanaan sharci fiican ka jirin, dowlad lahayn. Qofkii ku xumeeya isagoo la yaqaano la arkaayo la deynayo qabiil dartiis, oo la dhahayo ina rag weeye, nin weeye, nin weeye. Ma naag baa loo dili karaa 30 nin? Nin weeye. Ma naag baa loo sameyn karaa waxaas? Nin weeye, nin weeye unbay ku dhahayaan. Nacalad idinku dhacday. Maxay la joogaan nimankan khaniisiintaayo waxaa ku dhahay fuliyiinta oo 90-kaba gabar kufsanayaan? Wallaahi aan ilmahan dhal Soomaaliya Ilaahay igama geeyo. Dhaaf qurbaas haddii wax lagu sameeyo ilmahaaga xitaa la yaqaano qofka, cadaalad bay helayaan, maxkamadaha ka jira waa lagu xukumayaa 30 hadday yihiin iyo hadday hal qof yihiinba. Laakiin Soomaaliya wixii adoo yaqaanaba waxba lagu dhahin, lagu sameynin. Ilaahay caafiyo inta dhibaataysan oo dhan, Ilaahay caafiyo. Gabdhaha Soomaalida way wada dulman yihiin, Ilaahay xaqooda ha siiyo oo Ilaahay ayagana xaqa ha fahansiiyo. Nimankaana isku xoqeyaana Ilaahay ha ka reebo miirkooda, iimaankooda. In adeerkee In adeerkay naag walba markii la xumeeyo waaga ku baryaa mogta. Inta kale waxay u malaysaaba xumaanta iyo xaasidnimada inaysa ayada soo agmaraynin oo ayada bini aadanka ay wax dheer tahay. In adeerkay weeye, in adeerkay weeye se u leedahay maalintay ku timaadee oynaysa. Haye, yaa maalintaas ku dhegeysanaya marka dhileehe? Cidda ku dhegeysanaysa waa ayo? Soo adigii shala difaacayay, maxaa naga galaa anaga hadduu ku xumeyn adeerka? Maxaasaa kaga yaabay? Ani ciil baa iga qabta wallahi, been inima sheegaye. Naagaha xunkaa ciil baa iga qabta, aad baa u dhibsaday, zaid baa u dhibsadaa. Marcos, maxaa ku dhacay Marcos? Mideeda kale meesha Iftin ay iga soo buuxinaysaa, naga taga Iftintiina wase. Iftin waa saaxiibaday, balaayo kuma og. Hadday ayada ii baahanta ayadaa soo sheegi doonto, laakiin aniga ayada beli naga dhibaato nagama dhexeyn. Habeen hore isla joognay, wax problema oona dhex yaala ma jirto. Haddii aniga i doonaysa ayadaa soo sheegaysa, waaba u sheegay mar hore. Iftin hadday ani ii baahanta soo maaha, Caisha adaa kuu baahanaya bay dhehaysaa. No more dhagahadal, no more dhaqdhaq. Anu Iftinna ma caynayo, waxna kama sheegayo, because of Iftin waa jeclahay. Dadka Soomaaliya ugu jeclahay bay ku jirta. Haddaa runtan ii sheego, Soomaaliya Muqdisho dadka ku nool gabdhaha ugu jeclahay oo mar walba waco oo isla joogno oo waqtiga isla qaadana ayay ku jirtaa. Okay, haddaa runta rabtaan weeyaan, haddaa daraamo rabtiinna idinka inay taalaa. Laakiin aniga Iftin aad baan u jeclahay, laygama soo agmaro. Iftin dadka doqon bay u haystaan, dadka xoolay u malayaan, laakiin waa gabar fiican oo qalbi xaaran oo masaakiina oo aad u fiican weeyaan. Okay, haddii ani laakiin i haysato Caysha ahaan, hadday ii baahan tahay ayadaa sheegaysa oo idhahaysa Caysha u baahana. Ani naagta igu tiraada waa ku rabaa, anoo waxba ka sameyn isoo doonata, dee iskama daynayo, intaa xaggaa kamara male kama leexanayo. Ani ayada wixii aa kala dheefnaa helinaa, laakiin uma malaynaya ani inay Iftin i haysatay. Amaan isiiya walaal, ha igu dirina, ha i wareerinina. Haddaan luuqa ka wacayaa oo dhahaya naayaa maanaa i haysatay. Waxbaa iisoo qorina marka Iftin. Wallaahi bilaa ani Iftin waa jeclaa, idinku waa iska kaftamaysaane, adduunka ugu jeclaa Iftin. Maxaa niiga khaldan? Ya adduunka waan ugu jeclaa Iftin. Iftin maalanta Iftin qof gaaraya maa jira Xamar, qof Iftin gaari karo mala, wallaahi bilaahi talaa. Iftin is not easy in maadeeryaal, hay wareerinina. Way iska hadashaa Iftin, waxay rabta sheegtaa, way waalanta, laakiin way fiicantaha. Af Soomaali baa usoo gadeynaa agaa af Soomaaliga dhib ku ahe, suuqaan geynaya, af Soomaali baa usoo gadayaa bes, intaasaa ka maqan. An life waa ka baxaya haddaa soo kaca guys. Woo, waan dhici gaare loo kala kaxeeye kow dhaha. Dee gabdhaha usoo duceeya masaakiinta ah oo la furxumeeyey oo waxba galabsanin. Ilaahay gabdhahaas inuu u boogadhayo, Ilaahay inuu caafiyo gabadha waalan, inuu Ilaahay maskaxdeeda usoo celiyo, nimankaasna inay cadaalad helaan oo looga aaro nimanka saa u galay, in xaqoodii la marsiiyo, xaqoodii ay gabdhahaas cadaalad helaan. Usoo duceeya walaal. Habi iyo Luusiine iyo waxaas waa laydiin dhaamaaye, u duceeya gabdhahaas ilma adeerayaal, gabdhahaas walaaladeen ah oo xanuunsanayo usoo duceeya. Okay, hay-adaha Ilaahay inuu kuwaas musiibo ku rido, nimankaas xaqooda ay ka helaan, usoo duceeya walaal macaan. 90 kaba dagaal ha u taagnaanine, gabdhahaasaa duca u baahan. Okay, laga yaabo inaa ducadiina in Ilaahay uu aqbalaa dhici karta, mogtahay. U duceeya Ilaahay inuu u boogdhayo, waxaa la dhahaaye dhibaatadan haysata uu Ilaahay ka saaro, Ilaahay ilowsiiyo, nolol qurux badan ay helaan. Usoo duceeya ilma adeerayaal. Nimankaasna cadaalad, maxaa la dhahaaye, cadaaladda la horgeeyo, waajibkoodana la marsiiyo. Intaasaa muhiim ah. U duceeya ilma adeerayaal. Okay, wallaahi usoo duceeya gabdho waxa weeyaan annagoo kale ah oo dee mustaqbal lahaa, nolol rabay, oo rabin dee inaan la kufsado. Ma qof jecel baa jira maanta in la kufsado adduunkan? Waa maya. Haddii saas taa qadar baa ku dhacday, wixii Alla u qoray bay mareen. Inkastoo inay u qalminba waxaas inay ku dhacaan, laakiin de Ilaahay baa u qoray.
Iskaga soo duceeya marka Ilaahay inuu caafiyo reerkoodana, Ilaahay qalbigu qaboojiyo, nolosha adagna Ilaahay inuu ka saaro. Nimankaasna haddii la daayo oo waxba laga qaadi waayo oo ilmo adeer lagu daayo, inuu Ilaahay deyn oo adduunyadu ay ku googo-aan, musiiba aan dadka ku dhicin ee ku dhacdo ayaga iyo wixii daayayba, musiibo Allah ku rido. Lacalla haddii la daayaan ka hadlaya, okay, haddii lacalla la dhaafo, ayaga iyo inta dhaaftay Ilaahay musiibaha islaamka kale ku dhicin dhakada ha ka saaro. Cuqubooyinka ay dadkan galayaan, ma aragta, Ilaahay musiibo dhakada ha ka saaro aan islaamka kale ku dhicin. Ilaahay gabdhahooda ha kasoo saara nama dhihi karee, ayaga musiiba ha ku rido wixii cafiya. Waa haddii lacala la cafiyo. Haddaa la cafinna, Ilaahay intii waajibkooda marisay jannadii ha geeyo. Haddii waajibkooda la mariyaan ka hadlaya. Haddii adduunyadan lagu daayo oo la marin waayana, Ilaahay islaamka ha ka dhex saaro, islaamka gees Allah oga saaro. Ana habaarka saa uguma fiicniya, laakiin Ilaahay islaamka ha ka dhex saaro. Qof dadka laga dhex saaray wax ka xun maa jira? Amay. Marka yes, ana waan sii baxayaa guys, kheyr badan aan ii rajeynaya, cafali musaamax. Maxaa la dhahaaye, nuu kala kaxeeyo soo gal ducadaha.